Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay carwada bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba, taasoo ah kalkii shanaad ee lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Carwada bandhiga buugaagta celiska ah oo ka dhacday hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, madaxda degmada Caynabo, isuduwayaal iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale waxaa carwada bandhiga buugaagta ee magaalada Caynaba oo ah kalkii shanaad ee la qabto iyaguna kasoo qayb galay oo sanadkan si weyn uga dhex muuqday abwaano iyo suugaanyahano kala duwan oo ka kala yimi gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qoraayo kala duwan. Ugu horreynba kulankaasi waxaa ka hadlay Mubaarag Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha carwada bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwan ee soo martay carwadani iyo sida ay bulshada gobolka Saraar uga faa'iidaysanayaan carwada bandhiga buugaagta celiska ah ee Caynaba. Munaasabadan oo sidoo kale intii ay socotay shahaadada waxqabadka lagu guddoonsiiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi ayaa sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhallinyarada kala duwan ee soo qabanqaabisay kulankani ay ku ammaaneen siday ugu dhiirideen kamida dhalinta carwadani bandhiga buugaagta celiska ah oo ay faa'iido badan ka helayaan daayarta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa intii ay carwadaasi socotay buugaag tiro badan oo ay qoraan kusoo bandhigay qoraayo kala duwan iyo sidoo kale iyadoo hal abuur iyo suugaanley kala duwan ay halkaasi ku hoga tusaaleeyeen muhiimadda akhriska iyo qoraalku leeyahay. Dhinaca kale waxaa iyaduna dhinac socotay shuyuuq kala duwan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo madasha kusoo bandhigay culum kala duwan oo diiniya, taasoo ay ka mid ahayd dhibaatada mukhaadaraadku leeyahay iyo sidoo kale sida loo qaabilayo bisha Rabadaan ee nagu soo aadan.
Aragtaan oo aad ka akhrisan kartaan waa bandhigga bugaagta celiska ee Caynaba oo sanadkii kasta lagu qabto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waana kalkii shanaad ee sanadkani la qaban doono. Waxaan u mahad celinayaa alla ka sokowna mas-uuliyiinta iyagoo halkan fadhiya ee hortayda fadhiya caawa, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Caynabo, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Markaan intaa ka imaado mahad celinteeda, waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isagu qayb weyn ka qaatay barnaamijkan. Aan ahayn markii koowaade, shantaa jeer ee barnaamijka aanu soo qabanayba qayb weyn buu ka qaatay. Jaamac waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa mid ka mid a qurbajoogga gobolka Saraar, isaguna ka soo jeeda deegaanka, Yaasiin Faarax Jees. Waa mid ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolkan. Waxaan leeyahay adiguna waad mahadsan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Caynabo iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatayba waanu mahad celinayaa.
Bandhigan waxaa la dhahaa bandhiga bugaagta oo dhowr kal ka qabsoomay magaalada Caynaba. Waa kalkiisii shanaad. Duruufo badan buu soo maray oo dhallinyaronimada oo iyagoo arday ah oo ay yihiin dee dhalinyaro badan oo aan jeebkoodu buurnayn inay soo qabanqaabiyeen barnaamijyada noocana. Taana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ugu mahad celinayaa howlwadanada weliba dhalinyarta ah ee aan weliba dhowr jeer waxaa weeye aan hal mar qaban ee laba qaban ee markii shanaad marayaan, waa wax weyn bay qabteen. Halkaa mas-uuliyiin buwaag baa noo taalla. Barnaamijkaana buwaagtaas waxaa weeye inaad culayskiisa aan halkaa ku dhigna aad ka qaadaan oo aad dhalinyarta dhiirigelin uga dhigtaan baan rajeynaya insha Allah.
Kolley anugu waxaan ku hadlayaa afkii shirkadda Beder Electricity Company Caynabo, anigoo ku hadlaya. Kolley waxay ka aaminsan tahay akhrinta shirkadda leyrhka. Kolley dee waagii hore aynu madowga ku akhrisan jirnay iyo haddeer toole waxaa laga yaabaa 95% inay probability ku leedahay leyrhku. Sidaynu odayaal hore, Professor Saleebaan Cali Cawad oo waagii aanu iskuulka aydh ahay nooga sheekayn jiray qiimaha uu leeyahay leyrhku, wuxuu nooga sheekan jiray inay waddooyinka qaar ay ku akhrisan jireen si ay waxna u akhriyaan waxna u qoraan. Haddeerna Ilaahay mahaddii innaga guri kasta oo inoogu jiraa oo magaalada Caynaba 24-ka saacadood wuu ugu jiraa.
Leh sala Allahu calayh wasalam, ku salliya nebiga. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Waa nin dhallinyaraayo idinka yimi magaaladii Burco, xaruntii gobolka Togdheer, matelaya ka socda xarunta akhriska iyo qoraalka ee Burco Book Club, ah agaasimaha Burco Book Club. Waxay wax idinka galeen tan Doonta maktabad waa in laydiin dhisaa aad wax ku akhrisataan. Golo aad halkan oo kale, golo hool leh oo aan laynaga kicin oo aan lacag laynagaga qaadin oo aynu ku kulanno waynaynu hellaa. Bara saabka qodobkaasaan u sheegayaa, idinkana waan idinkula dardaarmayaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, anigoon mahadda kala reebeynin, mahadda Ilaahi subxaana watacaala kadib, dhallinyarta ku howlan barnaamijka iyo kuwa kaleba ee degmada ah, guddoomiyaha carwada bandhiga bugaagta celiska ah Mubaarak iyo abwaanka gobolka Ayaanle iyo dhallinyarta kale ee ku howlan inay degmada heer gaadhsiiyaan. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Maktabadda ama maktabadu waxay yihiin: maktabad waa kayd ay bulsha leedahay, taasoo markaa ah dhigaal lagu kaydinayo taariikhda iyo sooyaalka ay bulsha leedahay. Maktabaddu si guud waa kaydka ay bulsha leedahay, taasoo lagu kaydinayo markaa taariikhdoodii, ha ahaato mid guun ah ama mid markaa iminka bilow ah.
Fariintan u gudbayaa the 21 century skills baynu wadaagi doonaa, xirfadaha qarniga 21aad. Xirfad iyo qarni maxaa la iskaga doonay? Waa su-aasha koowaad ee markii stiikarku bannaanka yimid lay weydiinayay. Isi saarnaanta labadan eray si kooban mowduuca markuu dhammaaday in laysla wada fahmaan jecelaha. Labunbaa loo qaybiyaa xirfadaha, meel walbaad ka doontaanna xoogga labadaasunbaa loo qaybiyaa, waa hard skills iyo soft skills.
Maadaama kulley sidaan ogahay amaan warka ku hayo, gobollada bari marka laga soo bilaabo Burco, Caynaba, Sanaag, Laascaanood, inta midna male maktabad, iyo ilaa Oog midna male. Maxaa sababay in ay gobollada bari bilaa maktabad ahaadaan? Sidoo kale sidaa loo abuuri karaa maktabad magaalada macno u samaysa?
Waxaan idinkula dardaarmayaa oo hed alle dee hadday timaaddo waa halkeedii. Maantaan idinkula dardaarmayaa, war reer Caynabow, sidaad u baratami lahaydeen, lax walibaaba shinka isdhigtaa lagu gowracaaye. Reer Caynabow, sidaad qayrkiin ula baratami lahaydeen, magaalooyinka kale ula baratami lahaydeen, falowgeeda aynu qabanno.
Duwan inta ku ibtilaysan waa aragnaa, cuud uma noola oo caafimaad uma noola oo cududi uma noola oo carruurtoodu waa dayacan yihiin. Intaas waxaynu leenahay Rabbi subxaana wa tacala waxaynu ga baryeena Ilaahay hadduu hidaayo la maagay inuu xaqa waafajiyo. Inteenna kale ee aan isticmaalin intaa inaynu ku qudro qaadanno. Odaybaa wuxuu arkay ninuu dhalay oo balwadda u dhuundhuumanaya, u baxbaxsanaya. Kuwo ka waaweyn buu arkayayoo balwadda intay isticmaaleen dee itaan la aan hayn, ilkana aanay ku jirin. Deedna wuxuu ku yidhi, aabbo, hebel iyo hebel balwada waxay ka keenaan maad ku eegti. Inteena halkan fadhidana dardaarankeenu waxa weeye inta suuqa joogta, suuqan yaree weliba gaar ahaan Afmadow la yidhaahday xaggan soka soo xiga ee raggii wada joogay taalkooda iyo ilkahooda aynu aragnay, aynu ka eegnaba waxay ka keenaan. Rabbi subxaanahu watacaala baynu waxa weeyaan u baryaynaa.
Kaga yimaado, waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamed Aadan Axmed oo isaguna inoo soo koobi doono barnaamijka fadlida Ramadaantu ay leedahay, Ramadaantii oo inagu soo foolla insha Allah. Sheekh Maxamed, ka soo dhawow.
Aan ku xiga waxay tahay kelmaddan ka hadlay, waxay tahay sidee baan bisha Ramadaan loo qaabilaya. Bisha Ramadaan barnaamijka hadda aynu u taagannahay u joognaa waa akhris iyo in wax la akhriyo. Bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka la akhriyi jiray. Akhriska wax la akhriyo waxaa ugu qiimo badan waa Qur'aanka Ilaahay. Bisha Ramadaanna waa shahru Qur'aan, iyadoo khayrka iyo wanaagyada kale ee fara badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ay badan yihiin, haddana in hadday Qur'aan tahay iyo hadday tahay cilmuum kale, mid adduunya mid maadiba, la akhristo.
Waanan rajaynaya insha Allahu tacaala wax badan anigana inaad iga filataan dowrooyin iyo siminaaro ku saabsan qaybta caafimaadka ee i khusaysa. Intaa marka laga tago, waxaan bogaadinayaa munaasabaddaanoo ilaalinayaa walaalaha safarka dheer soo galay ee juhdiga soo bixiyey, walaalihii martigeliyey iyo cid kasta oo hawshaa inay suurto gasho ka qayb qaadatay.
Hore loo ammaanay. Waxaan kaloo rajaynayaa bahda isuduwayaasha ee gobolku inay iyaguna ku daydaan oo kaalintooda ka qaataan oo dhallinyarada gobolka dhiirigeliyaan oo isbarbar taagaan oo runtii dhallinyarada gobolkeennu ay noqoto dhallinyaro la tartanta Dhallinyarada gobollada kale ee jooga, haddii madaxdu ugu horrayso oo culimmadu ugu horrayso oo ganacsatadu ugu horrayso.
Caawa in la soo bandhigayo buugtii akhriska oo runtii muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn inoo leh, maktabadda iyo kala sarrayntuna ay tahay in wax la barto iyo in wax la akhriyo ay inoo tahay, oo runtii ay tahay qofka aan waxba baran iyo qofku wax bartaa waxay ku kala duwan yihiin ay tahay runtii. Qofka wax akhriya iyo qofkaan waxba akhriyina dhifran weyn u dhexeeyo.
Kasta oo dhalinyaro ah oo soo qabanqaabisay xalfaddan sidii ay u qabsoomi lahayd, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa qabateen runtii wixii ugu mudnaa ee la qaban lahaa baa qabateen. Aad iyo aad baan marka hore idiin ammaanaya, idinku mahad celinayaa. Annagu ka degme ahaan runtii ilaa bilow ilaa dhammaad, sidaa la sheegay, waanu hawshan waanu dacal baanu dacalkaanu haynay. Wixii dambena insha Allah saasaanu dacalka u hayn doonaa. Dhalinyarada hadday saxaafad tahay, hadday sawirqaado tahay, hadday soo abaabulo tahay, hadday tahay mid buug qoray oo keenay tahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay degmada kusoo dhowaada. Wixii runtii aanu karaankayagaana insha Allah wixii hadhayna waanu garabara taagannahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxa weeye nin kasta oo meel dheer iyo meel gaaban ka yimiba, dhammaantiin markan waa idin soo dhoweynaynaa magaalada.
Annagu haddaanu nahay ka gobol ahaan haddaanu nahay, marka hore waxaanu taageeraynaa aqoontaa la soo bandhigayo. Cid kasta oo maaragtay noola timaada waa taageeraynaa, ama hantaa ku taageero, ama hadal ku taageero, ama aan dhiiri gelinne, waanu taageeraynaa. Hase la helo cid noola timaada oo na tidhaahda na gacan qabta. Waxaanu taageeraynaa haddii la dhisayo lambreri adeer, haddii kaasu laba lawr keeno dhagaxa, oo kaasu laba lawr oo dhagaxa keeno, oo anigu aan sibidh keeno, oo kaa kale gacanta ka shaqeeyo, dee waa dhismaysaa. Laakiin in lacag la helo lagu dhiso uun, dee ha u fadhiina meesha, hayaan loo fadhiin. Haddeer jeelkaa waxaan ku dhisnay iskaa u qabso jeelkeenna, iyadoo Laascaanood la daashatay. Gurigeenna gobolkana waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Dee saasoo kale nuu dhisi karaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.